Ilaahay baa sidaa ku gartay oyayga ama hooyaday.
Seexanayna Ilaahay baa noo soo diray ururkayagan Khayrdoon. Ilaahay baa noo soo diray.
Anigu runtii waan ka yar qiiroodaa.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, ahna aasaasaha xarunta iskuulka wax lagu bara laguna xanaaneeyo carruurta dhibirka ka xanuunsanaya, kuwa laxaadkoodu kala dhiman yahay iyo kuwa la nool xanuunka otiisamka ee magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa marwada labaad ee dalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo sanadkii 11aad oo xidhiidha gacanta ku haysa iskuulkan maanta oo ah maalinta labaad ee ciidda waxay farxadda ciidda ay la qaybsatay in ka badan 111 carruur oo ku jira xaruntani Karaamo, oo sanadkii labaad oo xidhiidha loo sameynayo ciid wadareed laga farxinayo carruurtan oo si lacag la'aana waxbarasho bilaasha iyo xanaanin joogta ah loogu sameeyo iskuulkani Karaamo gacanta ku hayso marwada labaad ee dalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan. Waxaana xaruntan ay gacanta ku haysa marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee farxadda ciidda la qaybsanaysay maanta goobjoog kala ahaa barasaabka gobolka Awdal, wasiir hore Cabdi Cismaan Dhagweyne, haweenka ururka Now, haweenka maamulaha xaruntan iyo waalidiinta dhalay ubadkan ee baahiyaha gaarka qabee isugu jira kuwa dhibirka ka xanuunsanaya, kuwa laxaadkoodu kala dhiman yahay iyo kuwa la nool xanuunka otiisamka. Waxaana ugu horreynba dareenka uga farxadeed cabiray ardayda wax ka barata iskuulkani Karaamo.
Maanta xaggan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloon ka hadlayaa maanta iskuulka wax badan baan ka faa'iidnay, wax badan baan ka faa'iidnay. Maalintii xaafadayda layga soo qaaday waxaman garanay, maanta wax walba waan garanayaa, waan qorayaa, waan aqriyaa. Waad mahadsantihiin baan leeyahay macallimiinta iyo maamuliinta halkaana soo gaarsiiy.
Anuu magacaygu yahay Cumar Maxamed Cilmi, waxaan salaamayaa mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan mahad celin karaa Maama Rabxa oo halka maanta aan joogay soo gaarsiisay. Ugu horeyntii anoona waxba garanin guriga joogay oo kuwa kale iskuul loo dhigay oo haddana aan guriga fadhiyo ayaa waxaana noo soo diray iskuulkan Karaam oo ardayda handicapka oo dhigtaan. Maantana alxamdulilah heer saraan. Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaya meel kasta joogaan inay ardayda handicapka soo caawiyaan meel kastay joogaan, oo ay gaar ahaan meesha la dhisay noo dhamay tiraan, madrasadna nooga daraan. Intaan ummadda muslimiinta ka codsan.
Iskuulkii baana 2 year nambar labana bastii baa nama deeqayo, laba jeer baa naloo soo noqdaa. Maanta hataa intaa noo qabatiin.
Idhaye gurtidiinu may dhalan, aqligeenu waa madhan, gaabigeenu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalamkiyo mid dhaqan.
Iskuulkan aan dhigano waa mid kira ah oo waxaan u baahanahay iskuul annagu aan leenaho si fiican wax ugu barano. Anigu xitaa imika heerkaas soo gaarnay, macallimiinta ayaana soo gaarsiiyay awgeed xitaa cashir waxa aan uman garanay anagoo markaa saari jirin. Waxaan leenahay markaa waad mahadsantihiin. Baskana waxaan doonaynaa inaa naga caawiyo. Baskiiba laba jeer ayuu qaadaya shiftiga mid oo qaar ba xitaa galabta ugu dhacaysa.
Magacaygu waa Silmo Jaamac Xasan. Waxaan ahaa ardaydii meeshan lagu furay. Iminkana aan ku faraxsan aan imaado oon ardaydaydii iyo iskuulkaygaan ka baxay aan arko. Heer un waxbarashadii iskuulkan waan dhameeyey, heer jaamacadeedna waan soo dhameeyey. Iminkana hamigayga waa meel sare, halkan ka hadhana ma doonayo. Hooyaday, maamadayna waad mahadsantahay, thank you. Iyadaa heerkaygaasi. Markii hore waxaan ahaan jiray yaraantaydii ciyaalkayga waan ka hadhi jiray, xaafadaan ku hadhi jiray, waxmaan dhigan jirin. Iyadaa iskuulka ii futay oon heerka iminka jaamacadeed aan gaadho iyadaa ii qotay.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey guddoomiyaha ururka xaquuqdeena carruurtani gacanta ku haya, waalidiinta dhalay ubadkani, waxaana u mahad celiyeen marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, iyagoona si dareen leh bulshada uga codsaday in gacan weyn laga soo geysto xaruntani.
Labaad ee ciidda carruurta baayaha gaarkaa leh ay hayso marwada labaad, Marwada Raxme Xaaji, run ahaantii waxay haysaa arrin aad u culus oo ku keliyaysatay. Marka in dadweynuhu waa carruurtoodii, dadweynuhu waa inay u sara kacaan, madaxda gobolka, degmada, Ganacsatada in laysku taago carruurtan. Carruurta waxaa jirta carruur ka weynaatay xilligii iskuulka ka weynaatay.
Mahaddaana waxaa iskale Ilaahay intii ka sokaysa marwada madaxweyne ku-xigeenka Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oon leeyahay Ilaahay ha kaajisaa i mariyo, Ilaahay ha kaajisaa i mariyo.
Ayaa laga heli karaa dadweyne waani weydiiye, ayaa laga heli karaa? Ilaahay baa laga heli karaa, gaar ahaanna iyagaa laga heli karaa. Haweenkaas soo abaabulay ee u daalay ee dayr walba u fuulay ee albaab walba u garaacay ayaa laga heli karaa baan leeyahay anigu, haddii aan ahay hooyo matasho carruurta naafada ah. Walaalahay waxaan ka codsanayaa inay noo gurmadaan, inay maxay haydaanay noo dadaalaan, inay maxay haydaan haweenkaa noo dadaalaya, inay garabkooda joogsadaan oo ay wax noo qabtaan ayaan doonaynaa.
Marmar waxaa jirta kaniinkaas iga go'ayay anigoona lacagana gacanta ku haynin, oo inankayguna una dawada aunan ka maarmaynin, oo habeenna dawala'aan aunan seexanaynin. Ilaahay baa noo soo diray ururkayagan Khayrdoon. Ilaahay baa noo soo diray, almaamaday noo soo qaraaceen, aqalkay noogu yimaadeen. Dawo bilaasha ayuu imika inankaygu cunaa, kama fikiro, kama walwalo. Mil kasta kowdeeda na waan qaataa bilaasha. Waxaan u doontaa dhakhtarka weyn. Annagu manu ogeyn, lacag baanu siisanaynay, iyagaa noo yimidnay. Waxaan leenahay haddaad tihiin maamulka degmadayada gobolka Awdal, waxaan ini leenahay waa inaad sidaa ay walaalahaya ay noo soo garab istaageen aad inaguna noo eegtaan. Waa inaad maxay ahaydana maadaamaad tihiin maamulkii waddankayaga aadna garab istaagtaan.
Gaadhiga buurtaa ka daba dhacay ee taa ka dhacay ee taa ka dhacay ee halkanaa wax iskugu keeni yidhi magaalada afarta beeri jarro loo jaray. Waa dhib wallaahi, dhib bay ku qabaan inaan la ballaadhiyo oo la kala gooyo oo loo yeelo qayb bari, galbeed, dugsiyo hoose, kuwa dhexe imika u leeyahay, laakiinse inaa la sii wada ilaa secondary, waayo ubadkan ubadkii way ka biicayaan, qaar baa se u socdaan uga daba soconay kolka iskuulladii kale la geeyey.
14 jir waa naag weyn. Waxa weeyaan ubadkaygu markay iskoolka tegayaan way ooyi jirtay, shalmadda intuu watay iga baxsan jirtay. Kadib waa layla soo hadlay, iskuulkaa la ii sheegay, waan keenay. Waxa weeyaan bas baa u yimaada, wuu ii keenaa, waa la soo qadaysiiyaa, waa la soo bariigsiiyaa, dharka ciidda waa la siiyaa, laba labis saddex labis baa la siiyaa, waxaliya waxay u baahan yihiin baa la siiyaa. Ilaahay mahadiha ka gaadha, inigana Ilaahay haydinka abaalmariyo.
Hadda maanta dhar ciideed baan shalay intaan anu kuwan soo iibiyaanu xidhay, maantana kuwii wuxuu ka jecel yahay kuwa maanta looga xidhay halkaa igee dharkaygii. Waxaan kuhi raashinkaana lagu siinaya, waxbarashadii baana lagu siinaya. Ilaahay baa mahadle. Waxaan doonaynaa madaxweynaha gobolka maanta, walaal, waxaan doonaynaa inaad nala garab istaagto. Waa laguu soo sheegay hadal, wax walba uu dhammaaday. Wallaahi oo bilaahi, sadaqadan sadaqad kuwaa lagu bixiyey anan hayna horta dee tuka ka fadli badan aanu ma garanayo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iminka waxaan haysanaa dhul ballaadhan oo noo yaallo, dawladduna siisay. Dhulkaa haddii naloo gacan qabto oo qolqoljoog iyo qurbajoog iyo maalqabeennaba layskugu kaaya tago iyo culummaba oo naloo dhiso, annaga laftigaygan dhuljiifkii waan waxbaan ku yeelan lahayn meeshii meel carruurtana laga maaweeliyo oo maskaxdayda ku xasisho oo nalaga soo hayo sida caalamka oo kale ayaan heli lahayn.
Intaasi kadib waxaa dhankaasi ka hadashay marwada labaad ee dalka, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan.
Waxa weeye hooyada imika haysata ilmo naafa ah ee maanta bariiskeeda u helaysaa ma keento, mana soo bixisa ilmaheeda. Waxa weeye carruurtan caburin badan bay la kulmaan, waa la qariyaa. Waxa weeyaan ilmahani xuquuqdiisii ma helo. Waxaan aad iyo aad iyo aad fariin ugu dirayaa dadka bulshada reer Somaliland dhammaan meel kastoy joogaan, dadka qurbaha joogaan. Waxaan fariin u dirayaa waxa weeyaan in laysgarab taaga carruurta. Xadhig bay ku xidhan yihiin imika in badan oo halkan waxa inala joogta carruurtii xadhigga laga soo wada furaya oo shalay xadhig ku wada xidhnayd oo nolosha maanta waxba uga bilownayn shalay, maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin aad u wanaagsan oo ilmihii kale la moorala. Marka waxa weeyaan waxaan garanay inaanu la ciidno maalinta hore markaanu caruuraha iyaga soo ciidsano, maalinta labaad inaanu caruurtan farxad la dareenno, inaanu waalidiintan garab joogsanno, nu farxad la dareenno. Aad iyo aad baanan ugu bogaadinayaa intii ka soo shaqaysay munaasibadan, inta meeshan ka shaqaysa.
Inta ubadkan gacan qabata aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Xaruntanna way ku yar tahay, caruurtu way badan tahay. Iminka caruurihii la bedelay, wixii iskuullo kale loo wareejay mooyaane, wixii kale guryahoodii baa lagu celiyey. Ilmihii halkan mooralkiisu ku dhismay ee 8 sano, 9 sano halkaa lagu soo hayay weli wuu barooranayaa. Basasku markay dariiqyada marayaan, qaar baa daba cararaya baskii oo siday u daba qayliyayaan kaga lumaya waalidiintoodii. Marka waxa weeyaan, intii dambe ee yaryaraydna waqti bay sugaysaa. Habeen iyo maalin albaabkaa loo taagan yahay, carruurtii naga qabtaa la leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay carruurtaasi helaan meel meeshan ka ballaadhan, inay xuquuqdooda dalka ka helaan. Carruurtaasi waa muwaadiniin, waa dadkeennii, waa dadkii dadka dalka u dhashay. Dadkaasi waxaan idinku boorinayaa inay xuquuqdooda helaan.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey wasiir hore Cabdi Cismaan Dhagaweyne, barasaabka gobolka Awdal Xasan Ciid, waxayna dhankooga ay sheegeen.
Ama qurba ha joogo, ama qolqolka ha joogo, ama mas-uul ha ahaado, ama ganacsada ha ahaadee, maalintaa ragga lagala xisaabtamaya waa intaa. Runtii anigu runtii waan ka yar qiiroodaa. Insha Allahu tacaala anigu waxaan ka qayb qaadan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Wax sheeg bay ahayd tani, waxayd run lugaynaysa, runtiiyo cagala bay ahayd maanta. Nacam, emotional baa noqdo, waxay beddeshay dareenkaygii oo dhan. Markaan xaqiiqda ka turjumno, realistic inaan noqonnaana qurux badanoo wax kasta oo ummaddan loo qabanaya in loo howlgalo. Waan ballan qaadayaa xitaa haddii dhul ay noqoto inaan ka qayb galno ka gobol ahaan, insha Allah. Haddaa la idhaahdo waan ka qayb galaynaa, insha Allah.
Si kastaba, xaruntan ay ku jiraan carruurta baahiyaha qaba, kuwa dhibirka ka xanuunsanaya, kuwa la nool xanuunka otiisamka, waa xarunta keliyaata ee ku taala deegaanada gobolada galbeedka Somaliland. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.